إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa degmada Hurdiya ee gobolka Karkaar. Waxaan booqanaynaa una soconnaa tuulada Hurdiya ee ka tirsan degmada Xaafuun. Marka maanta waxaan u baxaynaa safar kooban oo baadiyaha ah. Halkaad aragtaan waa dugsiga hoose dhexe, halkanna waa MCH Hurdiya. Marka reer ka mid ah reerka baadiyaha ayaan booqanaynaa oo na casuumay. Safarkaygii Hurdiya sidaa iyo maxaa ahayde wada socod wacan. Muuqaalka oo meel kasoo duubayna jawiga jawi aad u wanaagsan. Hurdiya magaalada aragtaan iskale badda waa meel bacaad ay ku taallaa. Marka maasha Allah, sidaa iyo wada socod wacan. Biyihii roob fiican oo badan oo daay ayaa biyihii fadhiisteen. Maasha Allah. Degmada Hurdiyana waa ka roobku hayo. Waa barwaaqadii guga. Waxaan hadda soo gaarnay reerkii miyiga ee maantana casuumay. Halkaas waxaa ka taagan anteenadii Somtel. Somtel degmooyinkii bari oo dhan anteenadii ka dhistay, maasha Allah. Shirkad horumar sameynaysa weeye. Waa kan gurigii iyo xaafadii iyo reerkaan soo boqonnay. Sidaa iyo wada socod wacan. Waa ka soo dhacay hilibkii fresh ah, maasha Allah. Waa Khadar yare. Bismillaah. Saad aragtaan hilibkii dheelada ahaa ee hadda la qalay waan qayb ka sii cunnay, sida lafiisii aragtaan, maasha Allah. Waa kan isagoo lasoo umateeyey iyo maraqiisiiba. Dee nimca ka dhacday, nimca. Marka barwaaqadaasaa waddankiini hooyo taalla. Waa gugi adoo maraq dhaylo iyo hilib dhaylo waddankaaga hooyo ka helaya, maxaa duni kale uga baahanta? Kusoo dhawaada. Jawigu waa jawiga macaan ee raxmaadka ah, ee roobka ah, ee barwaaqada ah, ee maasha Allah. Nimcada taal wax lagu beddeshaa ma jiro. Sidaa iyo daawasho wacan. Haddana waxaan gelaynaa cunitaankii hilibkii dheerada ahaa, maasha Allah. Waxaa hadda gabagaba noo soo maray safarkayga aan ku booqannay degmada Hurdiya, maxaa leeyahay, tuulada Hurdiya. Marka waxaa baxaya guux ariga cadayska ayaa la maalaya. Waxaa halkaa iga muuqda guux badan oo baxaya. Nasiib darro, guuxaas baxaya waxaa lagu leeyahay waa maraakiib taagan badda Soomaaliya oo maraakiib Iiraan u badan, kuwaasoo shatiyo kalluumaysi ka haysta Puntland. Kalluunkii baddana aad iyo aad xaaluf badan ku haya. Ilaa 7 markab baa hadda taagan. Guux meesha lama taagnaan karo. Marka wallahi waa nasiib darro kheyraadkeena inay waddamo shisheeye sida uga faa'iidaysanayaan, ay badda ka guranayaan. Marka.
Ilaahay baan leenahay, insha Allah Ilaahay dowladda adag hayna siiyo. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay muuqaalka wacan iyo daawashada wacan.